Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisu ahaa Rawdat Alanwaar fii Siirati Nabiy Lmukhtaar, kitaabkii uu alifay Asheekh Safiy Raxmaan raximahu llah, ee ka warramayay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Cashirkiina ugu dambeeyey waxaan soo gudagalnay cardu alraqaa'ib waalmuqriyaat, waxyaabihii nafta ay jeclayd oo loo soo bandhigayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kedin ay kedinayaan gaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo baranaynay gaaladii Quraysh iskudaygoodii ay isku dayeen nebiga inay usoo bandhigaan calayhi salaatu wasalaam waxyaabo nafta ay jeceshahay oo ay ku kadinayaan, ulajeedkoodana uu yahay inuu joojiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam towxiidka ugu yeerayo. Hadafkay maaragtay doonayaan inay gaaraan waa kaa. Odaygii ahaa Abulwaliid oo ay u direen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo barannay dhowr arrinba nebigiina usoo bandhigay, codsigiisana uu ahaa intaasoo dhan diyaar inuu la yahay, laakiin uu joojiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam towxiidka ugu yeeray, Ilaahay keligii ha la caabudo. Warkiisii markuu dhammaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam, jawaabtii uu ka bixiyey ayaynu baranaynaa. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: faqaala, waxa uu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam: aw qad faraqta, ma ka faaruqday, yaa Abalwaliid, Abalwaliidow? Macnaha warka ma kaa dhan yahay? Warkaada ma dhammaysatay? Sheeko dheer ayuu kusoo jiray oo ah nebigu inuu arrimo usoo bandhigayo, alraqaa'ib waalmuqriyaat. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaa: awaqad faraqta, ma ka faaruqday, yaa Abalwaliid, Abalwaliidow? Warka ma dhammaysatay? Macnaha ma kaa dhan yahay warka? Qaala, wuxuu yidhi ninkii nabadoonka ahaa: nacam, haa, warka waa iga dhan yahay. Qaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fasmac, dhegayso, minii, aniga iga dhegayso. Warkaada waan dhegaystay, aniga kayga dhegayso marka. Fasmac minii, aniga dhegayso. Qaala, wuxuu yidhi odaygii nabadoonka ahaa: afcalu, waan suubinayaa, adna waan ku dhegaysan. Fa qara'a, waa aqriyey rasuulullaahi, rasuulka alleh, sala allahu calayhi wasalam: bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayhi wafii aadaanina waqr wamin baynina wa baynika xijaab, facmal inana caamiluun. Aayaadkaas ku dul aqrinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sii waday qur-aanka. Qofka wax lagu waaniyaa waxa ugu sarreeyahay waxa weeye qur-aanka kariimka. Qofkii qur-aanka ku waansami waayaana cid waanin kartahay ma laha. Qoladaanna marka luuqadoodii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka kusoo dejiyey, way fahmayaan, bilisaanin carabiyin mubiin, luuqad carabiya oo cadow Ilahay qur-aanka kusoo dejiyey. Ninkii nabadoonkaha waa dhegaysanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam suuratu Fusilad ayuu ku dul aqriyey, waa dhegaysanayaa. Marka ninkii halkan la joogana waa masaajidka, waa gurigii Ilaahay. Nebigu wuxuu aqriyey: bismi illaah, magaca Alleh ayaan ku bilaabay anigoo kaalmaysanaya, Alraxmaani, allihii naxariista waasica raxmanayey, abuurkiisoo idil u raxmanayey, magaciisa ayaan ku bilaabay, Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa raxmanayey, ku gaar yeelayay naxariistiisa muuminiinta maalinta yowma alqiyaama, magaciisa ayaan ku bilaabay anigoo kaalmaysanay. Xaamiim, Qur-aanka xa'daa iyo miimta aad garanaysaanuu ka kooban yahay Qureyshay, bal la imaada. Waa adinka ku hadlaya luqa alcarabiya, xuruuftaas aad taqaanaan, xa'daa iyo miimta ayuu ka kooban yahay qur-aankee, bal asoo kale la imaada. Goodin wey oo lagu cajsigelinaya ayaga. Waxaa kaloo lagu fasiray Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: tanziilun, waa soo dejin qur-aanka, soo dejinta oo min araxmaani, Allah raxmadda waasica raxmanaya xaggiisa ka ahaaday, alraxiimi, naxariista gaarkaa raxmanaya. Kitaabun, kani waa kitaab qur-aankaani, kitaabun waa kitaab, kitaabka oo Fussilat la kala dhigdhigayoo la caddeeyey, aayaatuhu aayaadkiisa, aayaadkiisa waa cadyahay kitaabka. Qur'aanan waa qur'aan, carabiyan carabi ahoo luqadiisa waa carabi oo waad garanaysaa, oo carabiga qur-aanka la caddeeyo carabiga ah, liqowmin qowm ayuu u sugan yahay, qowmka oo yaclamuuna garanaya, carabiga oo fahmaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: bashiira, waa mid bishaaraynaya qur-aanka, ciddii rumaysa janno ayuu u bishaaraynaya. Wanadiira, mid digaya way qur-aanka, oo ciddii beenisa cadaab ayuu uga digayaa. Fa acrada, waa ay jeysteen, akharuhum badankoodu, fahum ayagu laa yasmacuuna, qur-aanka dhegaysan maayaan. Aayaddaas gaaladii Qurayshay taabanaysaa. Ninkaan nabadoonka waa fahma, qur-aanka waa luqa alcarabiya. Fa acrada, waa ay jeysteen, akharuhum badankoodu gaaladu, fahum ayagu laa yasmacuuna, qur-aanka dhegaysan maayaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen gaaladu: quluubunaa, quluubtayada, fii akinnatin, dabool ayay dhexdii ahaatay, mimaa tadcuuna, waxaad noogu yeedhaysaan muslimiina, ilayhi xaggii, oo macnaha diinta aad noo sheegaysaanba qalbigeena waa ka daboolan yahay. Wa fii aadaaninaa, dhegahena dhexdiina waxaa ah, waqrun, culays. Wa min bayninaa, annaga dhexdeena waxaa ah, wa beynika, iyo dhexdaada Maxamedow, xijaabun, xijaab iyo teed ayaa ah. Facmal, shaqadaada wado Maxamedow oo diintaada hayso, inanaa annaguna caamiluuna, diinteena gaalnimada ayaanu camal falaynaayo haysanaynaa. Hadalladii ay ku hadleen qur-aanka waa ku hadlaya, oo qur-aanka hadalladii ku hadleen oo caddeynaya. Ninkii waa baraarugay marka nabadoonka ahaa, weli nebiga qur-aanka uu sii akrinaya marka calayhi salaatu wasalaam. Wamadaa, waa sii waday, rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, yaqra'uhaa, inuu akrinayo suuradda, calayhi, dushiisa oo ku akrinay ninkii. Wa huwa asaguna Abulwaliid yastamicu, waa ka dhegaysanayaa, minhu, nebiga xaggiisa. Qur-aankii ayaa lagu dul akrinaya, dhegta u raariciyey. Waqad alqaa, asagoo tuurtay, yadayhi, labadiisa gacmood, khalfa dahrihi, dhabarkiisa dambe u tuurtay, muctamidan, cuskanaya, calayhimaa, labada gacmood. Qur-aankuu dhegta u dhigay, gacmihiina gadaal inta dhigtay ayuu gacmihii cuskanayaa, sida dadka warka si fiican u dhegaysanaya ay suubiyaan. Gacmihiisiiu gadaal dambe dhigtay, waa ku tiirsanya gacmaha, dhabarkiiu gadaal raariciyey, nebiguu dhegta u dhigaya, warkiisuu dhegaysanaya, qur-aanka uu ku dul akrinaya. Falamaa goortii balaqa uu gaaray rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, ilaa qowlihi, alle hadalkiisa, tacaala sarreeyey, fain acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin wa hamuud. Aayaddaasa aad u saamaysa ninkaani nabadoonka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: fa in acraduu, hadday jeystaan gaaladaani Quraysh oo qur-aankan aad ku dul akrinaysa iyo diintan ay ka jeystaan, faqul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, andartukum, waxaan idinkaga digayaa gaalo yahay, saaciqatan, sawaxan iyo dhawaq, midla saaciqati caadin, sawaxankii ree Caad ku dhacay oo kale ah, wa Hamuud, iyo ree Hamuud. Ayaga way garanayaan marka ree Caad iyo ree Hamuud aaggooday degan yihiin, oo macnaha waxa weye meeshii lagu haligo lagu baabi'iyey waa ka agdhow yihiin. Qur-aanka kariimka qisadan oo ka warramayana way og yihiin, oo ah ree Caad inuu Ilaahay haligay markay caasiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabi'iyey. Ree Thamuud inuu Ilaahay haligoo baabi'iyey waa og yihiin, dabeelo in lagu baabi'iyey ree Caad, ree Thamuudna sawaxan lagu baabi'iyey. Markii intaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dul aqriyay fain acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin wa Thamuud, ninkii nabadoonka ahaa ee gacmaha inta gadaal dhigta dhegaysanaya warka nebiga waa soo baraarugay. Wadaca, wuxuu dhigay, Cutbatu, Cutba waa Abulwaliide, yadahu, gacantiisa, calaa fami rasuulillaah, rasuulka Ilaahay afkiisa dushii, sala allahu calayh wasalam. Gacantuu afka ka saaray, macnaha wuxuu ka wadaa jooji, ha sii aqrinin. Fain acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin wa Thamuud ayaa saamaysa.
Wadaca wuxuu dhigay Cutbatu, nabadoonkii Cutba la odhan jiray, yadahu gacantiisa calaa fami rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay afkiisa dushii, sala Allahu calayh wasalam. Wanaashadahu Allaha, Ilaahayuu ku marageliyey, iyo waraxima, qaraabo Allan kugu dhaariyey iyo qaraabanimada naga dhexaysuu yidhi, yaana alcadaabi maqaafata baqdin oo ka baqanayo an yaqaca inuu dhaco daalika arrinka cadaabkii ku dhacay ree Caad iyo ree Thamuud uu ka baqanayo. Wa qaala wuxuu yidhi marka: xasbuk, halkaa ku sin, intaasaa igu filane, halkaa ku sin. Qur-aankii yaa saameeyey ninkii nabadoonkaayo hadallada isku aadiyo la haddaad gabdha rabto waa kuu aroosin, haddaad lacag rabto waa ku siin, haddaad madaxtinimo rabto madaxan kaa dhig, adduunyo ka hadlaya soo maa. Hawshaan howl ka duwan wey. Ilaahay rumeey oo Ilaahay caabuda. Haddaad jeesataan cuquubaa idinku dhacaysa, cuquubadii ree Caad iyo ree Thamuud oo kale. Dhankuu ka hadlaayo maaha, dhan kale Qur-aan ka hadlay, aakhiro iyo xasuusinteeda iyo janno iyo naar. Waa baraarugay. Walama intahaa, markuu u dhammaaday rasuulullaahi, rasuulka alle, sala Allahu calayhi wasalam, ila sajda, sujuudi, halkii sujuudda looga hadlayay, sajda, nebigu waa sujuuday. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: samicta, ma dhegaysatay Qur-aanka, yaa Abalwaliid, Abalwaliidow? Qaala wuxuu yidhi nabadoonkii: samictu, waan dhegaystay Qur-aanka, waa maqlay. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa anta wadaag, adig iyo Qur-aanka wey marka, ama qaado oo ku camal fal ama ka tag, dacwadii waa ku gaartay. Ninkii isagu si kale oo duwan ayuu soo laabtay. Gaalada Quraysh wuxuu ku fakaraya ninkaas hadday mar direen inuu rasuulka wax ka bedeli karo oo kadin karo oo hanan karo ayay ku fakarayeen. Hadda asagiyaa Qur-aankii saameeyeyba, asagiyaa bedela. Fa qaama, waa istaagay Cutbatu, ilaa asxaabihi, asxaabtiisii uu istaagay, raggii soo diro u laabanaya ee yidhi Maxamed wax ka soo bedel. Markuu soo socday dareemeen nimanka waxaa weye niman waxaa ku jira nabadoona iyo waxgarad ah. Socodkiisii waxay ka dareemeen ninka howsha u baxay howl aanan ahayn inuu usoo laabtay. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, way xanteen, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale: naxlifu, waxaan ku dhaaranaynaa, ayagaa sheekaysana intuu soo socda odayay, naxlifu, waxaan ku dhaaranaynaa, billaahi alleh, laqad jaa'akum, waa idiin yimid, Abulwaliid, ninkii Abulwaliid ahaa, bikayrilwejhi, wejigu idinkula yimid, alladii wejigii dahaba bihi aanan ahayn kii oo la tegay, wejigoo la baxay maahan, weji kale ayuu ninka kusoo socdaay dheen, waa dareen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale: naxlifu billaahi, Allaan ku dhaaranaynaayo, laqad jaa'akum, waa idinla yimid Abulwaliid, bikayrilwejhi, wejigii weji aanan ahayn, alladii wejigii dahaba bihi oo la tegay. Falamaa goortii jalasa oo fadhiistay ilayhim xaggooda, ayagan xoogaa way ka dareemayaan. Qaaluu, waxay dhaheen: maa waraa'aka, maxaa gadaashaada ah, yaa Abalwaliid, Abalwaliidow? Macnaha waxa kaa guuxaya soo daawa, ilaan hoolaan kuu dirnay, hadal bal. Maa waraa'aka yaa Abalwaliid? Qaala wuxuu yidhi Abulwaliid, ninkii nabadoonka ahaa: waraa'ii, aniga gadaasheeda waxa ah aan idiin wado, annii anigu samictu, waxaan maqluu yidhi, qowlan, oraah, hadal ayaan maqluu yidhi. Wallaahi Allaan ku dhaartay, maa samictu, ma aanan maqal, milahu, asoo kale, qadu, weligii. Ilaan Qur-aan kariim oo maqlay soo maa. Wuxuu yidhi hadalkaan soo maqlay weligey asoo kale ma aanan maqal. Wallaahi Allaan ku dhaartay ayuu yidhi, wallaahi Allaan ku dhaartay, maa huwa, ma aha Maxamed wuxuu igu dul aqriyey, bishicri, gabay. Gabayga waa aqaaniyo, wixii liigu dul aqriyey gabay ma ahayn. Walaa bisixri, sixirna ma ahayn, sixirka waan aqaan, wuxuu igu dul aqriyey Maxamed sixir ma ahayn. Walaa bilkahaana, kitaab gaablow wuxuu aqriyana ma ahayn waxaa liigu dul aqriyey. Yaa macshara Quraysh, kulankii Quraysh, adiicuuni adeecu yidhi, nin nabadoona oo aad dirteen ayaan ahay, warkayga adeeca. Abulwaliid Quraysh oo la hadlaya markaa: yaa macshara Quraysh, kulankii Quraysh, adiicuuni adeeca, wajcaluuhaa, ka yeela arrinkaa, lii, aniga iga yeela, warkayga dhegaystu yidhi. Waqalluu, ka leexdu yidhi, bayna haada arajuli, ninkaani Maxamed ah, wa bayna maa huwa fiihi, wuxuu ku dhex sugan yahay dhexdii. Maxamed iyo hooshiisa bannaanka ka mar yidhi. Waa idiin talinaya, waa idiin nasteexeynaya, waa soo dhegaystay wuxuu akrinaya, gabay ma aha, sixir ma aha, kitaab gaablo wixiisa ma aha. Warkayga maqlo iyo adeeca, ninkan iyo hoosha wata ka leexda, bannaanka mar. Factaziluuhu, ka fogaada. Fa wallaahi Allaan ku dhaartuu yidhi, layakuunanna, wuu ahaan oo waa ahaan, liqowli, hadalkiisii, alladii hadalkii, samictu minhu, aan ka dhegaysto ka maqlay, naba-un, qabar, cadiimun weyn, hadal dunida qabsado weynu noqon doonaa wixii aan ka soo dhegaystay, bannaanka ka mar yidhi ninkan. Ilaan Qur-aanka kariimkaa saameynuu leeyahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa wey, Ilahay hadalkiisa wey. Wuxuu yidhi marka dadka kale xitaa hala diriraan yidhi, adinka qaraabaad la tihiin, ehelkiisaa tihiin, bannaanka ka mara. Fa in tusibhu, hadday asiibtay ka adkaato, alcarabu carab, faqad kufiitumuuhu, waxaan inaga kaafiyey Maxamed, bikayrikum kayrigi. Wuxuu yidhi adinka horta hala dagaalamina, carabta kale hala dagaalanto. Hadday carabta kale dilaan ay ka adkaadaan, hadduu shar waday shartiisii carabtaasaa idinka kaafisa, adinka faraha ka qaada. Wa in yadhar, hadduu ka adkaado, cala alcarabi carab, fa mulkuhu boqortooyadiisa mulkukum, adinka boqortooyadiina wey, ee adinka ehel la ah, la ilma adeero ah. Hadduu carabta kale iska dhiciyo, meel iska saaro, magaca iyo sumcadoo helo iyo boqortooyadoo helo, waa midaad hesheen. Wa cizuhu, sharaftiisana hadday kor noqoto, cizukum, sharaftiina wey. Wa kuntum, waxaadna ahaanaysaan, ascad annaasi bihi, dadka ugu liibaansan Nebi Maxamed. Hadduu maanta muuqdo oo meel maaragtay ka muuqdo, haddaad faraha ka qaadaan oo kor ka fiirsataan, fursaddaasaad helaysaa. Jawaabuu ka sugayey marka. Markuu intaas yidhi waa aamusay ninkii nabadoonka ahaa. Quraysh waa hadlay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, saxaraka, wuu ku sixiray. Wallaahi Allaan ku dhaarnay, yaa Abalwaliid, Abalwaliid, nin sixrana nala hadlaya dheh, ilaan intuu naga maqnaaya la soo sixiray, nin sixran waa. Saxaraka, waa uu ku sixiray, wallaahi Allaan ku dhaarnay, yaa Abalwaliid. Qaala, wuxuu yidhi ninkii nabadoonka ahaa, haadaa kani ra'yii fiihi, waa taladayda aan Maxamedka leeyahay aniga soo imiinaad dirin, hadalka taladayda iyo ra'yigayga iyo fikirkayga waa kaa. Fasnacuu, adinka suubiya Qurayshay, maa badaa lakum, waxa idiin soo muuqdo yidhi. Adinka waxa idiin muuqda suubiya, laakiin aniga taladayda waa idiin sheegay. Marka nimanku niman madax adag wey, ninkii ay ku kalsoonaayeen direen markuu runta u sheegana hadalkiisii waa dhinac marayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.